Ilawareedyo madax bannaan oo ka tirsan guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka ayaa inoo xaqiijiyey in gebi ahaanba uu fashilmay shirkii wadatashiga ee dhowaan dhexmari lahaa Villa Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, kana dhici lahaa Muqdisho, xilli xaalka dalka uu maraya marxalad xasaasi ah. Waxaase muuqata in rajo kasta oo laga qabay shirkan in ay fadhi isku arkaan xubnaha Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ay gebi ahaanba meesha ka baxeen. Xogta aan helnay ayaa waxay muujinaysaa in madasha samata bixinta ee ku midaysan siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ay gebi ahaanba quus xoogan ka muujiyeen qabsoomidda shirkaasi. Sababta ugu weyn ee dib u dhaca iyo fashilka shirka ayaa lagu sheegay daacadnimo la'aanta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan kacagajiidka garawshiye in ay ka bixiso si cad ah celinta diyaaradihii hawada laga celiyey iyo sidoo kale tabashooyinka Puntland iyo Jubbaland ay qabaan. Hase ahaatee, ilwareedyadu waxay ku tilmaameen hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ciyaaraya siyaasad laba weji leh, isagoo dhinac ballanqaadyo qurxoon u bandhigay beesha caalamka, dhinaca kalena u dulminaya heshiis kasta oo kalsooni dhab ah abuuraya iskuna arki karaan dhinacyadan. Waxaase intaa dheer, safarro isdaba joog ah oo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono dalalka Masar, Qatar iyo Itoobiya ayaa la sheegayaa in ay wakhtigii gogasha meesha ka sii saarayso. Dhinaca kalena, kulan dhacay 3dii bishan xeendaabka Xalane ku dhex maray beesha caalamka iyo xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka oo ay horkacayeen Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si kulul looga hadlay is-hor istaagii lagu sameeyey diyaaradihii siday ilaalada madaxda Puntland iyo Jubbaland ee dhacay 1dii bishan. Goluhu wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu dalka dib ugu celinayo nidaamkii kooxaysiga, isagoo curyaamiyey hay-adihii dowladda. Inkastoo aan la dafiri karin doorka beesha caalamka, hase yeeshee dhinacyadu waxay ku cadaadinaysaa in ay miiska wadahadal ka yimaadaan si xal laga gaaro arrimaha taagan. Balse Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad u diiday inay usoo safraan Muqdisho, iyagoo cuskanaya amni darro iyo kalsooni darro ay ka qabaan Villa Soomaaliya. Si kastaba ha noqoto ee xaalka dalka ayaa hadda maraya meel halis ah. Xogtii ugu dambeysana waxay sheegaysaa in Puntland iyo Jubbaland ay u yeeranayaan xubnaha ku matala dowladda federaalka. Waxaase jira dareen xoogan oo tilmaamaya in labada maamul ay qarka u saaran yihiin in ay ku dhawaaqaan gebi ahaanba inay isaga baxeen mashruuca federaalka. Haddiise ay tallaabadan dhabowdo, waxay calaamad u tahay burburka nidaamkii dowladnimada ee Soomaaliya lagu dhisayey 20kii sane ee u dambeeyey. Ugu dambeynse, lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee dalka, balse guuxa ka soo baxaya deegaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa muujinaya in Muqdisho ay luminayso xubnihii ugu muhiimsanaa ee federaalka.